Ninkii Habar Jeclo halkan iga horreeyena waxa uu sheegay inaanu Yeyle joogno. Horta Yeyle iyo Boqdharkeyn imise kilomitir bay isu jiraan? Dadku horta waa inay eegaan. Boqdharkeyn iyo Yeyle ma wax isu muuqdaa horta? Ma meel laba meeloo isku muuqdo iska soo horjeeda? Waxa uu yidhi idna magaceedii baa joogtaa, Boqdharkeynna idinma joogto. Waxaas waa been. Habar Jeclada iyagu markay dhexdooda waxa isugu sheekeynayaan, isugu laabxaadhayaan unbay waxa akhriyaan. Halkan oo kale hadday la yimaadaan, dadku beenta way ku qabanayaan de. Weliba dadkii meesha joogay aan anagu nahay. Halkan qof Habar Jecla iska soo qabsado oo yidhahda Yeylaad joogtaa, Yeyle iyo Boqdharkeyn.
Adigu reer galbeedkay ugu sheekeynayaan, garaada baan iska dhigay.
Haa, dhowr iyo toban 20 kilomitir in ku dhow, wax badan baa udhexeeya, distance badan baa udhexeysa meesha. Ma aha laba meelood oo sakadooda iska soo horjeeda. Horta Habar Jeclada waxaan la yaabay 21-ka kilomitir intay dhaaftay ayaan Yeylaanu tagnay. Dadku way la yaabayeen. Marka dee dadkaa reer galbeedka iyo nimankaa reer Isxaaq oo halkaa degan unbay waxa u akhriyaan, innaga inuu lama yimaadaan. Iyaga dhexdooda markay tahay unbay waxa ku faanaan, waxaasay akhriyaan. Maalintii dhow halkaa waa kuwii shubayo lahaa magaceedii baanu tagnay. Waxaad baasheer haddaad tagtaan uga soo noqoteen waaye. Waxa soo hadhay Boqdharkeyn. Inaad waxaan arkayaa maalmahan nimankii Habar Jeclo halkaa qaylinaya oo leh Cabdiraxmaan Ciro waxa uu yidhi meeshii Boqdharkeyn ahayd xoola daaqsimeed baa laga dhigayaa. Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisa intaydin eegin, maanta Boqdharkeyn ma meel la degan yahayba mise waa meel xoola daaqsimeeda? May, waa xoola daaqsimeed. Wiilkan wuxuu yidhi baraagaa noo dhisan. Inaad wax idinka dhisanoo baraaga male. Afartii baraagood maalintii dhaweyd baanu cagaf gelin.
Hotiila awde baraagii meel soo qufay.
Lama qufin, waa been wey. Hal baraagoo maanta ka dhisan male. Masaajidka bes baanu Masaajidkiina albaabadaanu kala baxnay si aan qof u gelin, laakiin banaankiisa
Masaajidkii hotii albaabada lagala baxay. Waxa dhisanaya laga sheekeynaya waa maxay marka iyo cid?
Haa, culimadii baa noo fadwootay. Waxay yidhaahdeen iska daaye mar haddii gurigaa meesha ka taagan. Marka hore waxaan damcnay inaan dumino oo meel kale ka dhisno. Anu xaqiiqdan sheegaya inaan intaanu halkaa ka dumino meel kale masaajidka ka dhisno. Haddana laakiin culimmadii noo fadwootay ayaa tiri iska daaye. Sidaasaan masaajidka uga tagnay. Wuxuu wiilkani yidhi marka Boqdharkeyn cidima joogto. Haddii Baarleefow aanay cidi joogin, ciidankiinu maxay usoo degi waayeen Baarleefow? Boqdharkayn buuraha halkaa kaga soo jeedaanu saldhigga iyaga ah, waa meesha u muuqda. 1 kilomitir xitaa idinma jirto. Masaajidka qofka yimaado waanu aragnaa, caadi baanu aragnaa. Habar Jeclo waata ilahayd adhi baa nalagaga laayay waa dhexdaas iyo wax akhrin jiray iyo dad baa nagaga dhintay. Baraagihii ayaantii hore waanu iska daynay, laakiin Habar Jeclo iyadaa waxaan fidmada waday. Boqdharkayn mar baanu nimi ayadoo nabadaanu dib uga noqonnay. Dhowr beri kabacdi baa nalagu soo weeraray. Maalintaasay magaalada galaafteen. Haddana waanu qaar baanu ka tagnay baraagihii iyo ayaamahan waan iska daynay. Dib bay haddana weerar usoo qaadeen iyagoo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajis kaga cararaya, yaana la qaramayn iyo afartan gawaale ay meelaha la ordaan yaana laka qaadin, iyagoo ku marmarsiiyoonaya oo rabo subaxii inay yidhaahdaan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajisay annagana lama qaramaynayo ee deegaanka iyagaa lasoo weeraray. Habar Jeclo weerarka iyagaa lahayd ayaantii dhoweyto, waxayna uga cararaysay waxay islahayd bal afartan gaadhiha laydiin daayo. Hadda odayga Cabdiraxmaan Ciro waa ku fahmay. Wuxuu yidhi adeer waa laydin qaramaynaya, afartan gaadhina waa laydinka qaadayaa. Boqdharkaynna sidii annagu aanu ku samaynay buu nala qaatay. Xoola daaqsimeed wey. Hadda cid ma Habar Jeclo ma dib baa u dhisan kartaan? Hadda waa idinka qaylinaya, ma dhisanaysaan. Annagaa degan, ciidankeenaa jooga. Hadday ciidan aan joogin ciidanka yagu beri horaad soo degi lahaydeen. Habar Jeclo ciidanka Somaliland ee oog iyo aaggaa jooga aad keensan lahaydeenba. Rag baa ilaashada, raggii lahaaba meeshan jooga. Baraagana maanta kama qorno, wallaahi nafar baraaga oo ka taagan male. Masaajidki bes unbaa ka taagan, waa xaqiiq. Habar Jeclo waxay iyadu gudaheeda isugu sheekeynayso beenta adde annaga iyo noola imaan. Annagu waa ka warraynaa meesha. Meeshaasna waa deegaan aanu degannahay, xoola daaqsimeeda ah. Haddii indhaha biyo laga keenona halkaasaanu taagannahay. Cabdiraxmaan Cisron uu ku khasban yahay inuu annagu wixii aanu rubno nagu raaco, sababtoo ah Habar Jeclo iyadaa shooladan gashay. Nin duurka ku jira oo buur saaran bay intii la soo degeen maanta ka qaylinayaan oo waxay leeyihiin nala qaramayn mayso. Kuwii shalay ku ololeynayay maxaad shalay uga qaylin weydeen? Shalay ninkii Muuse ahaa oo idin taageero madowniga wixii la yidhahda idiin dhisay, ninkii Habar Awal waa tii intaad Ceel Afweyn isugu jirteen halkaa bannaanka ka marteen. Oohintanaad maanta ka ooyeysaan waa maxay? Ilmaxaaskan qubaysaa. Boqorarkeyn waa xoola daaqsimeed inaad taa ku biyacba. Hadda haddaydin isyeeliyeenayna dee dib u dhistoo imaada, iska daa riwaayadda aad u weyn inaad dadka kale si UK.
Ama la soo xidhay Faratoon Coldoon?
See loo xidhaa? Ninbaa in adeerkii.
Waa in la soo xidho wey. Coldoon waa qaran dumis.
Dee horta walaal, meesha dawladi kama jirto.
Meeshan Somaliland la yidhaa hadda dowladi kama jirto.
Ko.
Ninkaa argagixisada abaaba hadda jooga ee Coldoon baaba hadda jooga.
Mayda odayga argagixisamaya ka daayo hayn.
Inuu argagixisan yahay waxaad ku garanaysaa. Soomaaliya baan aaminsanahay buu kuleeyahay, fikirkii Soomaaliyana ninkani jilib buu u socdaaba.
Waan gar.
Dowladdii Somaliland ayuu waxaa uga daba qorayaa, uu leeyahay waxaan aaminsanahay Soomaaliyaan aaminsanahay, waa tuugo, waa caloosha u shaqaystayaal, halkaa waa ka wakaa, cid xidhi kartaana ma jirto.
Koox buu dhahay, koox waxaa waddanka ka sii kooxdii murtiinta ahayd waxaa ka daran buu yidhi koox caloosho shaqaystayaala yimid.
Dee haa, markaa ninkani miyuusan argagixiso ahayn? Ila waa argagixise.
Dee ma waxaa usoo xidhi weyde?
Dee yaa xidhaya? Xukuumad bileen meesha ninkan jilicdiisan lee hurdaa meeshii jooga ee aad og tihiin halkaa khalaaska ah baa meeshii jooga.
Kada kada waa mujaahida ninka waa aragtay tababar ku bixinaya maaha inuu hurday.
Meesha ilaa xukuumad nooma joogta.
Madaxweynaha ka xishooda, ka xishooda Madaxweynaha.
Maya. Xukuumadi ma ilaa ninkaa dhukuran baa meeshii jooga hurudee seexanaya. Meeshaba xukuumad baanu ku haynaa, yaanu imika la kafta? Bal adigu cid aan la kaftanno noo sheeg. Cid kaftankii oo dhan baa naga xidhanay. Ma doodi karno, ma hadli karno. Qofka hurdabaa meeshii jooga, xukuumad waxba ka ogeyn, wax allo uu garanayaa ma jirto. Nimankaa argagixisadaa hadduu soo xidi waayo, way u dhammaatay Somaliland.
Oo hadda ma waxaad leedahay Cumar oo Cabdimaalig ilaa saaka weli lama xidhin?
See loo xidha Cabdimaalik?
Waan gartay.
Miyuu ku dhacaa? Kuma dhacee, xiniyaha ma leeyahay Ciro tagi baa dhaca Ciro.
Cumar, Su-aal ma lagu weydiin karaa horta?
Weydii.
Waxa Cabdimaalig Muuse Coldoon sheegayo, haddii laga xaqiiqo raadiyo oo Cabdimaalig saxnaado, miyaa la iska xidhayaa? Dee qofkii lan hadduu si shar hadduu wax runa sheego.
Niyahow, horta dee meesha horta anigu xusbigii horaan ahay ee Kulmiyaan ahay.
Adigoo mujaahid Musabix Kulmiyaa tahay?
Adigu meeshaa doonta haw, laakiin Cabdimaalig hadduu yiri waa
Anigu aragtidaan qabaan, dee aragtidaan qabaan kuu sheegaya.
Aragtidaada intaadan ii sheegin, su-aashayda ka jawaab horta.
Maxay tahay marka?
Su-aashaydu waxay odhanaysaa, haddii Cabdimaalig wuxuu sheegaya ay xaqiiq tahay oo dadkani dad maafiya oo soo shaqo tegay ay yihiin, kuwii horena ay yamaac ahaayeen, oo ninka uu run sheegaya, ma runtaa lagu dilaya, lagu xidhaya?
Haddaan su-aashaa kaaga jawaabo, horta niyow meesha dee imika laba xukuumadood baa isbedelay, xukuumaddii horena way
Maya, Sool joogta, Sool joogta, inaad wada khaldan tahay. Cabdimaalig wuxuu ku xadgudbay wixii Somaliland la oran jiray in xabsiga loo taxaabo way Cumar Cumar.
Wuxuu ku xadgudbay wiikaadi, wuxuu ku xadgudbay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland buu ku xadgudbay.
UK dee bal horta laanta ha jawaabtay daa.
Anigu aan aaminsanahay. Cabdimaalik wuxuu ku xadgudbay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland buu ku xadgudbay. Haddii Ciracaanya uu soo xiri waayo
War ma gabadh baa horta Sool joogta mise waa nin?
Iikaadi walaal, haddii Cira uu ninkaa soo xiri waayo
Adiga Sool joogtay kaaga xumaatay.
Ya Allah yaraan. Haddii
Tuburka ka soo bixin ku soo Cumar.
Haddii Cira uu soo xidi waayo ninkaa, uu gudaha soo dhigi waayo, waxay ka dhigan tahay wax Somaliland la yidhaah ma jirto ayay ka dhigan tahay. Anigu saan anigu aaminsanahay weeye. Somaliland wax la yidhaah ma Dee way u dhammaatayba, khalaas weeyiba.
Waaba sharci darre caadiya weeyaan.
Niman kale oo aamusan baa jira oo iyaguna
UK. In adeer, su-aal baan weydiinayaa ninka Cumarow. Horta dee in adeer haddaad saa u dhigtid, Cabdiraxmaan Ciro sidii kursiga ku yimi waad og tahay, oo fureen iyo raggii la mid ahaa ee duurka ku jiray aad garanaysaan baa jooga ee oo maslaha jooga iyo dowladda Soomaaliya dad ay soo dirsatee. Waxaanaad raadinaysaa Cabdimaalik ka raadinaysa maxay? Kuwii ka horreeyaan la soo xidhin.
Maya, Cabdimaalik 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 wuxuu aaminsan yahay fikir diiniyuu aaminsan yahay walaal.
Cumarow yaras UK. Yaras. Cumar. Cumarow. Cumarow, yara sug, raallihow. Ha, waxaan kuu sheegay Cabdikariin, ma ogtahay 100kii cisho ee oo fare in loo diray Hindiya loo dirayo? Taa ma ogtahay? Waan kuu hayaa, wallahi waan ku hayaa, kaasina waan ku hayaa.
Oo muxuu ka doonayaa Hindiya? Qoofure.
Maxaa Tababar baa loo qorayaa?
Maya, waa maxay deen alxaasil, waxaan ku idhi maxay deen ninkaasi waa la dirayaa, wax qabadka ku jiraa 100kii cisho ku jiraa.
Qolada lasoo tababaraya wey.
Hade, ninkii buurta u fuulay oo soo kaxeeye weeye Abaryoonis oo Abaryoonis kursi helin oo 30 sano wax raadinayay tegey buu halkaa u fuulay, ile nin ciidagala ah buu ahaa.
Ani been kama sheekaynayo, waxay igu dhan taabsi tuufo ay taabsi weeyaan. Ninkaasi 100ka cisho ku jiraa.
Oo alcadaala sowma iman alcadaala.
Kaasiba waa barsaase marka
Yaras horta inaade, waxaan kuu sheegayaa ninkaasi waa la dirayaa.
Carareen bay qoladaa u galeen.
Meeshii Somaliland la odhan jiray.
Hadalka kale hela, bal hadalka kale hela.
Bal haye, Dee waa isku su-aalood baadna weydiiseene, hal mid umaan idinka jawaabaya.
Hadday tagis leedahay Somaliland hadda.
Wixii Iska caadifad qabiiliya ee iska dagaalamay waa laga heshiiyey, waanay joogi karaan. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa qofka mabda'iyan diiniyan aaminsan ama jilib inuu jilib koonfur tago oo uu kasoo dagaalamo aaminsan iyo qof yaroo qabiil aaminsan, inaadeer way kala duwan tahay. Marka imika haddii ninkan la xidhi waayo Cabdimaalik, waxa kaloo soo bixi kara intaasoo niman oo iyaguna argagixi oo iyaguna meesha jooga oo iyaguna inay awood iyaguna waxay doonaan soo qorqoraan. Marka meeshiiba waxay isku bedeli doontaa wax
Somaliland argagixisaba wada weeyaane.
Waxaan ku idhi
Islaanta anigu lama qabe, waxa weeye isla habaroodaa muud yara gal iyo in adeerba.
Horta maad ii sheegtid, ma nin baa tahay mise qof dumara?
May, anigu waxaa kama jawaabe, may maqli.
Waad iila codagta.
May maqlasaa? Cumarow, ka soo bax muudka dee, adaa laanta difaacaye.
Aba soo ku su'aalood baa qofku
Horta qofka in la aflagaadeeya ma fiicna, qofka hadlayana laga xishoodo weeye. Ma nin baa tahay, ma naag baa tahay, ceeb weeye.
xoogaa dee anigu Waa gabadh, gabadhna ku
Hoos ka tuur bay dadka way isgaranayaan, adoo dhex gelin iska daa. Laba qof ilmaadara kaftamaya is garanaya, hoos ka tuur bay baan ugu fahmay.
Maya, iska anigu codduub baa la yidhahdaa.
Isgaranayaan,
iska maagtay daayo. May maqli, Cumarow, su-aashan kale sidanay odhanaysaa: haddii odaygii xiirnaaye Alcadaala uu joogo, hadduu Teera joogo, haddii agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ee Farmaajo ee Nicimo Abwaan Qoran hadday joogto, aabaheedna senator yahay, haddii waxaan ku ihi oof ka wareen iyo daba ka wareen iyo madax ka wareenba uu joogo, maxaa Cabdimaalig loo muxuu dhima? Muxuu yidhi haddii aan maxay tegey xeebta Jabuuti ee Soomaali laga xaday, haddii aan xagaa tegey ma walba ma waxba maxaa dhiba? Maxaa Cabdimaalig runta u soo
Sool joogtoy, anaa kuu sheegaya. Bal Cumarow isug inaadeer, maya, waa sax dad badan
Walidaa baaleefo baaleefo sugbal horta.
Isugu waa sax, waa fahmayaa. Dad badan oo la guluub ahaa Ciro ama Somaliland dembi ka galay ama noo arkay baa jooga oo haata oo isaga isku guluubkiisa, waa sax. Laakiin Cabdimaali wuxuu kaga duwan yahay oo niyow dadka Somaliland ishoodu haysaa, in badan ishoodu haysaa, niyow attention fara badan intii dowlado fara badan baa soo xidhay ama dhowr jeer bay soo noqnoqotay. Inuu guluubkii gaarkii xagjirkaa yahay buu ku lug leeyahay ayaa nooga shakisan yahay. Intaa inbuu kaga bedelan yahay, laakiin intaa sheegaysaaba way jirtaa. Marka intaa inbuu nagaga shakisan yahay. Hadhowna markuu goosta, hadduu waxaas ku xaqiiqaato, markuu goosto waad nagu caayaysaan, iminkana waa u doodaysaa aduu qodhayo soo joogtoy. Marka ninka ishiga un baa yar saaran iyo calaama su'aal baa yar saaran, laakiin wax kale uu kaga duwan yahay. Qaar ka dambe xun baa jooga exactly. Markaa ku socda.
Waayahay Baaleefow, inagu inkaadi Baaleefow, inagu dowlad Somaliland la yidhaha baynu nahay, qaanuun baynu soo dejisanay, shuruucaynu leenahay. Haddii aynaan ku dhaqmin shuruucaha Somaliland iyo nidaamka aynu dejisanay oo waxaasoo dhaliili inagoo dowladdii sheeganayna ayna kor hoganayso, dowladdeennina ay noocaa noqotay dowlad taag daran, yani sidee wax u socon karaan? Marka ma la dhihi karaa markaa xukuumaddiiba way laalaabanaysaa oo already waa lagu kala dhaqaaqi karaa meesha?
Inaad dhaliila way jiraan dee. Xisbigan aan dee wadanina dee wuxuu la soo koray waad ogtahay, kala qaybin buu la soo koray, dadka hore inuu dabagalu la soo koray, inuu waxyaalo fara badan baad arkaysay, dadkii buurta u galay dee howlaha afka ku hadlayo, haddana xukuumaddii ka dhex muuqdaad arkaysaa. Marka waana iska arkaa dee kolley dee kolley meel cadaalad ma joogno, meel cadaaladaba ma jirto, ilaa ma cadaalad haya, laakiin wax fara badan fara badan baa ka muuqda. Aad moodiyey dee wixii ba iska ay dee baalkan qof walba kulmiyaad ahayd iyo kulmiyada aag istaagtay iyo beri baad wax nagu tiri nagu daba socdo. Dee marka way iska muuqataa taasi. Ninkan uunba ninka ishkiisa ku hadlayay, ninkan ishiisa un waxa u saayida uun ah niyo hawshaa kale, laakiin wax kaloo dhiba weyn oo imika uu geystayba dee ma jirto. Nimankan uu ku caanay waa iska caadi, waxaas oo normal, wax ka badan baana isku yidhaha caloosha shaqaystayaal baa tihiyo waa guluub iyo waxaasi, laakiin
UK inaad su-aal baarliif ma weydiiyo markuu dhamaysto
normal iska caadi, laakiin ushigii dadka
Cabdikariim, anaa mid soo watay, madi yara daysid.
Inaadan ii damay.
Ay, weydiiyo.
Adaa iigu xigay marka sug horta ninkaasaa markuu dhamaysto, baarleef uu dhamaysto, su-aal baan ku weydiinayaa.
Weydiiyo Cabdikariim.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa bal siyaasadda aynuu soo noqonne. Cabdiraxmaan Ciraad eedaynaysa hadda idinku qoladiina Habar Jeclo. Cabdiraxmaan Ciro shalay markuu idin yimi wuxuu yidhi qoryahan idinka dhigayaayo waa idin qaramaynaya. Maantana halkaa waxaad la soo taagantihiin oo shalay dad idinkaga dhinteen oo aad dagaalkii Boqorkeen usoo qaadeen inaan qoryaha laydinka dhigin. Maxaa isbedelay oo aad diidantihiin? Ile markii hore Muuse Biixi oo le madanigiinaan taageeraya, Raashin idiin keenayey, idin taageersanaa, qoryaha isagu idiin bilaabo, idinka iibiyey, ayaad Ceel Afweyn kaga shirteen. Waxa aan is weydiinaynaa wixii markii hore aad arkayseen ama aydin maqlayn oo maanta isbedelay, maxaad idinku hadda u diidantihiin in afartan qabaalaad meelahan la wareegtaa? Sanad iyo dhowr bilood bay idiin jirta haddaad wax qabanaysaan. Maxaa ku diideen? Bal ii sheeg.
Haa, niyo Cabdikariinow.
Maxaa isbedelay markii hore aad ogolaydeen iyo markaa maanta? Maxaa ku diidantihiin? Bal inaad arkaa ka hadal.
Inaad waa su-aalaha laba kelmadood israacsan ku odhanaya. Boqorka mid baan kaa odhanayaa. Hataa Cabdikariinow, xaqiiqadu waxay tahay adiguna waad kusoo dhawaataa boqorka inaad joogin, anugu adigu aad joogin, xagga aan joogno barkadiina sidooda yihiin nagana cabo, aniguna aan joogo iskula dili doono cirana aan ahayn tan ciraa muhiimkaa iminka aad ka socotid baan kusoo in adeerow. Anigu shakhsiyan ma qabin mana taageersanayn, waanaad ogeyda fikirkan mana qabin Ciro. Wax allaale waxa isbedelay ma jira. Habar Jecel fikirka ma qabine, gruub gaar oo la shaqaysanayo la socda iminkana sacabka u tumayay inunbaa inaadeer dadkan aan afduubayey, laakiin fikir ay ku doorsanayaanoo isbedelay inaar ma arko. Laakiin gruub gaara oo la shaqaysta oo ama odayaal ha noqdaan ama wax kala noqdaan, Habar Jeclaba kasoo jeeda ayuunbaa dadkan inaar afduubayey. Laakiin wax ujeedo kale oo ay ku faa'iideen oo Muuse ku doorsadaan ay keeneen meesha ma jirto anaa kuleenaad waan ku socdo.
Yahay, sug haddaba, sug hadda. Macnaha hadalkaagu wuxuu u dhacayaa hadda, macnaha Cabdiraxmaan Ciro waxba ku wareejin mayno, macnaha madanigiina waa ka wadaa miyaa?
Haa, madanigii baa ka tegey walaalow. Madanigii haa, faa'iidada Cabdiraxmaan inuu wax alaaliya wax lagu doorsaday jirin baan ayaan taa hore ugu waday. Guluub gaar ahoo isla shaqaysanaya dadkan afduubayeen riwaayadan ugu sheekeynayeen uun. Ta kale madanigaan kuu sheegay.
Maantana Macnaha waxna ku wareejin maysaan hadalka haa.
Haa, waaniga usoo socday. Tani madanigaan ku sheegayaa walaalow, madaniga xilligeedii ma taagna. Qof walba caqli wuu ogyahay meeshan dagaalaha ka dhacay, siba walba ka dhacay, nimana heshiin, cid walba hubkeeda way haysataa. Wuxuu noola iman karana qadaf baanu aragnaa iyo indha adag. Anuguna shuruud waxaanu ka dhiganaa Cabdikariin oo adigii miyuu kaa soo qaadi karaa? Maya, anigana igama qaadi karo. Xal ilaa noo helo oo had iska kala miro dilaacdo oo xoogay gaadha maan xilligoodii inaanay ahayn baan aaminsanay walaal. Marka shuruudahan ku xidhan.
War Cabdikariin, u kaadi, bal u kaadi.
In adeer isuga, Cumar, Cumar oo kelmadda ay sugin adeer gacali.
Cumarow, yara sug.
Isuga, isuga, ilma adeer hayo kelmadda hadda ha iga luminin. Hadda adigu Baarleefo ma waxaad aaminsan tahay annaga inuu Ciro naga qaadi karo hub? Miyaad aaminsan tahay? Idinku ku doodaye, idinkii annaga yaa dhow labadeena?
Sax walaal, anagaa dhow walaalo, oo xagga Somaliland haddaan anagu kama soo horjeedno, waana taageersanay, waana sabood garaysanay, sax. Hase yeeshee ciidan iska soo horjeedno ee isku deegaanka nahay iyo iminka is haysana waa adiga, adiguna waad hubaysan tahay. Maadaamanu adigana kaa soo qaadi karayn, anigana maanta ma aaminsani inaan u dhibo wax hubo walaal, ilaa iyo hataa hawshaasi ay soo dhammaato, dhinacu nooga dhammaato. Marka uma diyaar yihiin aniguna imika wax hubo walaalan wareejiya. Marka waa intaa Cabdikarim.
Dee dowladda Cabdiraxmaan way ku khasban tahay inay idinka qaade. Dee markaa waxa weeye sida iyadoo kale waxaa noqotaan maamul samaysta markaas.
Haddii na qasbaya adiga ma nagu qasba Cabdikariinow, haddii cidna qasbaya adiga ma
War anaguna war yaa Ilaahay yaa
cidna qasbaya adiga waa kusoo qasba.
Way isku dayeen waa hore war hore waa hore isku
War Cabdikariinow, war in adeerow kelmadda aan ka hadlay ii sheeg.
Waa bal sug, waa bal sug, waa bal sug.
dayeen taas.
Ii kaadi walaal.
War Cabdikariinow sug.
Bal hal su'aal baan ninkaa weydiinayaa, bal u kaadiya walaal. Halka su'aal Inaad hal su'aal oo
War Cumarow, bal sug, bal Cumar iyo dee
Cabdikariinow, Baarleef xabaddaasaan odhanayaa UK xabadda aan weydiiyo.
xaqiiq baan yara weydiinayaa.
UK ma weydiiyaa?
Abti weydiiyey, weydiiye abti, waa inanta daaya daa.
Abtiow, waxa weeye horta annaga iyo idinka hadda faraqa weyn ee inoo dhexeeya miyaydaan garanayn? Annagu haddaad horta naga baqaysaan, waxaa lay hallibaa xakaysaa ma godlatee. Abtiyaashay waa jeclahay, wallaahi waa jeclahay, laakiin aan jeclaadee saaxiibadaydii xitaa qaaliga ahaa baa ku jira. Warniyahow, ma waxaad ka baqaysaan inaanu annaga axdina qaban waayo? Annagu haddaanu dowladdan Somaliland la heshiino oo aanu halkayagaas ku kala laba maamul oo kala joogan qarameeya, foodada iska daaya. Anigu waa idinla talinaya. Dowladdan haddaad hadda isku kacdaan, annagu waxbana yeeli mayso, laakiin waxaan ballan idinku qaadaynaa annagu inaanu dowladda haddaanu la nabadno oo aanu kala joogno hubaanu siinayna War naga aamus bal, war naga aamus, waxaagan soo joogtee reer baadiyaha naga aamus.
Bal soo jeedintaada iyo taladaada dowlad leena meesha dowladuma taalle leef.
Waa ceeb walaal, inaan taa hadashay ila qof waa ceeb walaal.
Haya, in adeer ninkan muxuu la daldalmaya? Nimankan Habar Jeclo waxaa loo sheegayaa inay maamulka Khaatumo siduu halkaa u fadhiistay uuna idinsoo weerarayn, idinna dilayn, hubna idin haysanayn. War dowlad meel iska joogtaanu noqonaynaaye, idinkuna dowlad ahaadoo isqarameeya oo iska daaya furfurka, oo anigu waxbaan idinla ahayo, waa idinka naxayaaye, dadkoo dhani isaa idinla hadli maaye. War ninkan hubka u dhiiba, isqarameeya.
Aynu nabadno bahalkaas. Annagu dowlad iyo dowlad baanu noqonaynaa. Annaga ha nagu dhoorgoosanina, iska daayo dhoorgoosadka, nagama qaadi karo. Muuse naga qaadi waaye. Fara cadcad iyo shan baanu iskaga soo saaray, oogtii aan ku baryaynay baan keennay. Maanta maalin aad tidhaahdaan Khaatumo hubka ka dhig lama joogeen. Niyow, ma foosta maran baynu dhaaminaa? War abtiyow, si wacan u hadlo, ha isburburinine. Dad dowladaho macnale iska soo dhiga, annaguna aanu idinla heshiinoo dowladnimo halkaa aynu ka bilown. Hadhow haddaynu isku dowlad noqonayno ama Khaatumo isu raacayno ama Somaliland, ha inoo tiile. War anigu intaasaan idin odhanayaa, Khaatumaha ku dhoor goosanina. Abtiyow, gacaliyow, joojiya waxan. Salaamu calaykum.
Maxay ku socda, Cabdikariinow?
Baaleefow, su-aashana ku hortaalla adiga.
Cabdi.